Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan u diyaarah oo idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Czech Republic, kaasoo iskugu jira xubno dowladda ka socda, ganacsato iyo bahda waxbarashada ee dalka. Kulankan dhex maray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wufuuddan ka socday dalka Czech Republic oo iskugu jiray mas-uuliyiin, ganacsato iyo aqoon-yahan. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay iskaashiga kobcinta waxbarashada iyo horumarinta xidhiidhka iskaashi ee labada wadan ee Somaliland iyo Czech Republic. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa kulankan ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, warfaafinta, ganacsiga, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare. Markii uu kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta u sharaxay qodobada kulankan lagu lafaguray wasiirka amuuraha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire.
Madaxweynuhu wuxuu ku soo dhoweeyey waddanka, wuxuu ka warramay taariikhda waddanka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda halka aynu marayno. Wuxuu u balbalaadhiyey fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee waddanka ka jira. Waxaanu ku soo dhoweeyey, ku marti qaaday inay waddanka gashadaan, jaamicadahana wax la qabsadaan. Wuxuu noqon doonaa safarkanu kii ugu dambeeye noqon maayo, kii ugu horreeyey buu noqon doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaynu shirar sidan oo kale aynu isugu nimaadno mustaqbalka. Waxaan kaloo rajeynaynaa inay shirkadahoodu inoo yimaadaan oo waddanka ay maalgashadaan oo ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee aynu leenahay.
Mas-uul ku hadlayay magaca wafdiga dalka Czech Republic ayaa yidhi:
We are extremely happy that we had this opportunity. Czech companies are extremely interested in development, close and fruitful relations with their
Waxaan ku faraxsannahay inaannu Somaliland nimaadno si aannu iskaashi uga samayno ganacsiga iyo waxbarashada, islamarkaana aan iskugu xidhno bulshooyinka ku kala dhaqan Somaliland iyo Czech Republic sida ay iskaashi uga samayn lahaayeen dhinaca horumarka labada dal.
Will start and will thrive in coming years.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan iyo Cumar Yuusuf oo ka mida qurbajooga reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalka ayaa tilmaamay in wafdigani ay waxyaabo badan Somaliland iska kaashan karaan.
Waxaanu rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim inaan xiriir wanaagsan yeelanno. Brofesorada waxaan u diyaarinay jaamacadaha Somaliland inay dhammaantoodba booqdaan. Ilaa afar brofesor baa la socda oo brofesorada ugu caansan waddankaasa. Aan rajaynayno dhinacaana wax weyn inay naga tari doonaan. Aynu rajaynayno qayb walba oo ka mid ahi inay la kulmi doonto wasiirkeedii oo u diyaarsan.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta Somaliland ay u yimaadaan saddex group.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa agabka muusiga oo qalabyo kala duwan iskugu jira waxa uu ku wareejiyey waaxda dhaqanka.
Munaasabad loo sameeyey wareejinta qalabkaasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay waxyaha kala duwan ee wasaaradda, xubno ka mid ah shaqaalaha iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Mudane Axmed Abakar Maxamed ayaa sheegay qalabkan kharashka ku baxay iyo faa'iidada uu u yeelan doono waxda dhaqanka, waxaana hadaladiisii uu ku bilaabay.
Waxaa halkan wasiirka wasaaradda warfaafinta uu ku wareejinaya markaa qalabka hortiina yaala, halkana ka akhriyi doona waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Qalabkan runtii muhiimad gaaray leeyihiin. Ujeeddada maanta halkan loogu yeedho dadka iyo saxaafaduba inay ka warqabto u ogaatana waxa weeyaan warar suuqa la geliyey oo anigu xataa intaan wasaaradda iman ka hor lagu duriyey markaa wasaaradda sumcaddeedii, karaamadeeda lahaa qalabkan meel gaara la mariyey ama wixii loogu talagalay lacagta looma isticmaalin. Tii markaa maanta in la caddeeyo, qalabkan 90 milyan baa ku baxay oo shilinka Somaliland ah. Wuxuu ka koobayay markaa organka Yamaha oo halkaa yaalla iyo organka kale Kaasiyada ah oo nambaradoodii markaana ku qoran yihiin, kombyuutarka laptopka ah ee halkan yaalla, sameecadaha waaweyn Iyaguna halkan inoo yaala iyo tripodada loogu talagalay markaa qalabka kamaradaha lagu isticmaalo, waaxda dhaqanka isticmaali doonta.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxaana uu ka hadlay muhiimadda uu qalabkani u leeyahay waaxda dhaqanka.
90 milyan ayaa ugu jiray wasaaradda, maxaan ku dhahdaa, qaybta dhaqanka oo loogu talagalay qalab in lagu soo iibiyo. Markii ugu horreysana maaha baan u malaynaya. Anuu sanadihii iga horreeyey garan maayo meeshay martay, ma garat, laakiin waxaan sheegayaa waktigii aan ugu imi 90kii milyan iyagaa dalbaday oo kuwa alaabtii waa la keenay, stoorkaasay ku xereysnaayeen, iyagun baa la sugaya waktigay qaadanayaan. Waxaan filayaa shilin kasta oo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ugu jira budgetkaasi intii aan joogay wixii loogu talagalay unbuu ku baxaya. Waxay ka mid ahayd hadalladeennii maalintii ugu horreysaan imid, cid kasta oo wasaaraddan ka shaqaysa dadkoo qura tayeen maynee, wasaaraddu waxay ku shaqaynaysaa qalabkeeda ayaan, maxaan ku dhahdaa, tayeenay.
Intaasi kadib waxaa guddoomay qalabkaasi dananka ah ee kala duwan agaasimaha waaxda dhaqanka mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiyare, islamarkaasina halkaasi ka hadlay.
Qalabkan oo markii ugu horreysay ay ka suuro gasho wasaaradda oo wasiir Cadaaniintu joogay ay suuro gashay, aad baanu magaranaysaa. Wuu noo weydiiyey, wuxuu maxaa u baahantihiin? Waxaan u baahanay baanu u sheegnay. Qalabkan wuxuu ka tari doonaa tababarka iyo ku shaqayntaba, labadaba wax weyn buu ka tari doonaa. Wasiir, waxaan ballan qaadaynaa inuu halku ahaa aan marin doono qalabkaas.
Waxa kale oo isna tilmaamay kaalinta uu qalabkani ka qaadanayo wax soo saarka waaxda dhaqanka maareeyaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Khadar Maxamed Cakule.
Wax soo saarka ay idaacadda iyo telefishinka caanka ku yihiin wasaaradda warfaafintu waa agabkii ay ku soconayay wax soo saarku. Marka maadaamay Somaliland hoyga fanka Soomaalida dadka af Soomaaliya ku hadla u tahay, waxaan u mahad celinaynaa wasiirka oo fahamsan kaalinta uu qalabku ku leeyahay shaqada qaranka loo hayo. Adoo mihnadii haya oo dadkii fiicnaa haya, hadduu qalabku kaa dhiman yahay, muxuu ahaaye, waa dhantaalan tahay ama waad laangaraynaysaa. Marka qalabkii iyo dadkii oo hore u joogay wasaaradda, hadday qayb dhaqan tahay iyo qayb wax soo saarba tahay, ayaa qalabkuna u dhammaystiran yahay. Waxaanan hubaa runtii in door iyo kaalin weyn oo ku bannaanayd qaybta dhaqanka arrintani, maadaama iyaga ka timid, ay soo xusheen qalabkay u baahnaayeenna uu yahay. Annaguna waxaan, muxuu ahaye, TV ahaan iyo idaacad ahaanba noqon inaanu kula xisaabtanno wixii lagu soo saaraya haddii alla yidhahdo.
Wasiirka khayraadka biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Boos waxa uu kormeer ku tegey xarumaha mashruuca biyo ballaadhinta ee caasimadda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda biyaha mudane Xuseen Boos oo kormeerkiisa ay ku wehelinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Mister Kaysar Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada mudane Axmed Xaashi, injineer iyo khubaro kale, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi warbixin ku siiyey goobta shaqada dusheeda maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa mudane Maxamed Cali Daarood, isagoo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii koobnayd ee uu xilka hayey. Wuxuuna ugu horreyn maareeyaha wakaaladda biyaha Mister Daarood uu sheegay muddadii gaabneyd ee uu joogay inay u horgashay inay ku guulaystaan lacag dhan 2 milyan oo dollar oo ay ka kala heleen 1,200,000 oo dollar oo sanduuqa horumarinta Somaliland SDF ay ka heleen iyo 800,000 oo dollar oo ay ka heleen Midowga Yurub, kuwaasoo lagu qaban doono hawsha isku xidhka biyaha dhuunta weyn soo mari doona. Maareeyaha oo murtaa ka hadlayna.
Shaqadu si fiican bay u socotaa. Maanta halka waxaa nala joogaa dhammaan wasaaradihii ay wada shaqaynta lahaayeen wakaaladda biyaha. Waxaan fursaddan jeclaan lahaa inaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celino sanduuqa horumarinta Somaliland, Somaliland Development Fund, iyo Midowga Yurub, European Union, oo runtii iminka inoogu deeqay 2 milyan oo ahayd mashruuca hawl ka dhiman. Waayo mashruuca markii hore waxaynu haynuun baybabka iyo laynkaa dheere lasoo dhigay 23 kilomitir ah oo ka dhammaystirantay 19 kilomitir, saddexna dhinayd. Laakiin mushkiladdu ahayd isku soo xidhka ceelasha hore Haadle iyo Geedeeble lagu soo xidhi lahaa baybka, oo markii hore xitaa biyihii lagu tijaabadan lahaaba maynaan hayn. Laakiin iminka wiigii lasoo dhaafay ay noo soo xaqiijiyeen Midowga Yurub iyo sanduuqa horumarinta Somaliland inay ugu deeqeen wakaaladda 2 milyan oo dollar, taasoo inoo suuro gelin doonta inaan isku soo xidhno beebkaa dheeraan dhiganno iyo ceelashii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada mudane Axmed Caashi ayaa isaguna ka warramay sida ay xukuumaddu U doonayso in caasimaddu hesho biyo ku filan iyo dadaalkeeda.
Sidaa ka warqabtaan, biyuhu waa nolosha, noloshuna waa biyaha. Qofku inuu biyo helaa ugu horreyso noloshiisa. Xukuumaddana waxaa ka go'an siyaasaddeeda inay imanka, gaar ahaan magaaladan Hargeysa, wasiirkii biyuhu uu joogaa guud ahaan, laakiin imanka wakaaladda markaynu ka hadlayno, in biyo nadiifa oo dadku ay awoodi karaan inay soo wada gaadhaan weeyaan qorshaha laga leeyahay biyo ballaadhintan. Waxaana filayaa mashruucu markuu dhammaado in ay ku dhadhowaan doonto insha Allah haddii alla yidhaahdo. Hawsha sidii loogu talagalay bay ilaa imika u socotaa. Dhammaan hay-adaha ka qayb galay iyo wasaaradihii wada shaqaynta laaba halkan ay joogaan. Maanta ujeeddada safarkaaguna wuxuu ahaa inaanu u kuur gallo howlaha ka socda biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa, halka ay marayaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, mudane Kaysar Cabdilaahi, ayaa isaguna sheegay dadaalka wasaaradda qorsheynta ee sidii loo heli lahaa dhammaanba lacagaha dalkan lagu horumarin lahaa, siiba lacagta caasimaddu ay biyaha ku heli lahayd. Waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiir ku-xigeenka qorsheynta kuwan.
Sanduuqa horumarinta Somaliland markii hore waxa uu muxuu ahaye siiyey wakaaladda 8.4 milyan, 8,400,000. Iminkana 1.2 milyan kale ayaa dhowaan soo gaari doona. Taasi waxay tahay habka ay uga go'an tahay ama muxuu ahaaye waxay markhaati u tahay si ay nooga go'an tahay ee xukuumadda ay ugan tahay in biyo nadiifa caasimaddu ay hesho.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Star Group oo iyagu sheegay sida habsamid ah ee hawsha u socoto, iyo weliba mas-uuliyiinta Caalami Construction Company oo sheegay in sidii loogu talagalay hawsha u socoto. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlayay wasiirka wasaaradda biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Xuseen Boos, isagoo ku hambalyeeyey maareeyaha iyo dhammaanba howlwadeennada wakaaladdu sida habsimada leh ee hawsha u socoto. Waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiirka kuwan.
Insha Allah waxaan jeclahay si deg dega bay u socotaa hawshu. Waadna aragtaa dee wasaarad ahaan anigoo wasiirkii ah inaan aniguna ka soo qayb qaatay inaan dadaal aanu wadno kii hore ka ballaaran. Insha Allah waxaan jeclahay inay arrintaasi si dhaqsaa dadku biyahaasi la helo, biyo macaan la gaadho oo nadiif ah, sida ay siyaasadda dowladduba ama xukuumaddu ay target garaynayso.
Wararka kale ee daawadeel aan idinku talagalnayna waxaa ka mid ah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa maanta xarigga ka jaray xarun ganacsi oo casri ah oo hilibka lagu iibiyo. Xaruntan oo fulinaysa adoog noociisa uu dalka ku cusub yahay ayaa waxaa hirgeliyey ganacsade Kayse Cabdisheebe, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin wasiir dowlayaasha xanaanada xoolaha iyo ganacsiga, guddoomiyaha hay-adda mihnadayaasha caafimaadka Somaliland iyo madax kale. Kayse Cabdisheebe, mulkiilaha xaruntan ganacsi, ayaa waxa uu ka warramay qaabka ay u shaqaynayaan iyo adeegyada ay fulinayaan.
Shirkadaasoo ka mid ah Shayba Group, waxaan ugu talagalnay uun hilibkeennii awalba ka jiray waddanka inaynu casriyeyno oo nadaafadiisa iyo caafimaadkiisa inaynu ka shaqayno, annagoo ugu talagalnay inaanu soo dhaqanno oo meelihii lagu dhaqayay u diyaargaraynay xoolihii, annagoo caafimaadkoodisii sii ilaalinay. Waxaan bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, ugu maaragtay bushaareynayna inaanu u furnay adeegan cusub oo ka mid ah Shayba Group. Waxa weeye waa Fresh Butcher. Waxaan ka furnay xaafadda Jigjiga Yar, kasoo horjeedka Shayba Hotel. Madaxda sharafta leh ee igala soo qayb gashay xafladdan aan u mahad celinayana.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, ayaa waxa isaguna uu sheegay in ay tahay arrintani mid loo baahnaa oo ku dayasho mudan.
Furaynaa oo xadhigga ka jaraynaa hilible nooc cusub ah oo yahay kii koowaad ama kii labaad ee aan magaaladan Hargeysa ku arko, nooc cusub oo la jaan qaaday sida caalamka hilibka loo nadaafadiisa iyo caafimaadkiisa iyo wanaaggiisa looga shaqeeyo, oo aan rajaynayo inuu wax badan ka bedelo oo dad badan iminka wixii ka dambeeya ku dayan doonaan. Insha Allahu mid barakaysan buu noqon doonaa, dadkuna adeeg badan iyo maxay to dad badanna ay la macaamili doonaan oo iibkiisu hore u maro.
Wasiir dowlayaasha xanaanada xoolaha iyo ganacsiga iyo guddoomiyaha hay-adda mihnadlayaasha caafimaadka ayaa iyaguna dhammaantoodba waxay iska daba mareen in xarumaha noocan ahi ay yihiin kuwa wax weyn ka taraya fayadhowrka caafimaadka bulshada Somaliland.
Runtii waxaa laga ciilbaxayaa nin walba intuu doonuu qaadanaya, amba yar ha noqdo, amba waslad ha noqdo, amba nus ha noqdo, hadba nin walba intiisu goysuu qaadanayaa hilibkii oo nadiifa. Waxaana jeclay runtii in hawsha halkaa laga sii wado. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Halkaa uu ku jiray talaajada Waa meelaha loogu talagalay inaan jeermis iyo wax layaalo wuxu dhawaadaa jirin.
Annaguna haddaanu nahay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, waxaa naga go-an inaanu dhiirigelino ganacsatada reer Somaliland ee shirkadahan iyo meheradahan horumarsan dalka kusoo kordhinaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay hambalyo shacabka reer Somaliland iyo reer Hargeysana. Waxaan leeyahay ku xidhnaada Muwaadin Shaybe.
Waa nidaamkii oo la ilaaliyey, waa caafimaadkii oo la ilaaliyey, waa wax dadku dee u baahnaa. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Haddaan nahay wasaaradda xanaanada xoolaha, runtii waa soo dhaweynaynaa ganacsato cusub oo ku soo biirta ganacsatadii xoolaha ka shaqaysan jirtay. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa nidaamkan cusub, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wasaarad ahaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ay weheliyaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha madaxtooyada iyo waxbarashada ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay caasimadda Hargeysa oo lagaga dhawaaqayay midowda afar urur haween oo ku midoobay waxuqabashada dadka danyarta ah.
Madashan ay ku bohoobeen afar dalladood oo ah qaariska wax u qabsa isku abaabulay ayaa waxa ay ku midoobeen dalladaha Dan Wadaaga, waxaana munaasabadaasi ka hadlay haween tiro badan oo ka warramay ujeeddada ay u midoobeen, kale marxaladii ay soo martay midowda dalladahan iyo ujeeddada ay ka leeyihiin.
Barnaamijkan oo ay wadaan 11 urur, annagu Gaafa ahaan maanta waxaan halkan ugu waqalaynaa 800 ee dumara. Muddadaa 3 sanaan hawshaa wadnay, waxaanu abaabulay 600, lix dalladood oo ah maxay ahayd 1270 hooyo ayaa barnaamijkan Gaafa ahaan ku wadaysan. Hooyooyinkaas waxay bartaan sida loo samaysto dhigaal.
Daladan Tawakal waxay samaysaa marka isku timaado kulankii bishii hal mar bay sameeyaan. Halkaa maray bishii kulanka sameeyaan waxay dhigtaan dhigaal. Dhigaalkaasi marka la dhigo waxaa lagu caawiyaa hadba dadka xaafadda degan ee danyarta ah, tabaalaysan, sida loo kala jilicsan yahay iyo baahiyuhu siday u kala horeeyaan ayaa wax loogu qabtaa.
Tahay dowladda hoose, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay wasaaradahoo dhan, ururadani waxa weeyaan dadkii danyarta ahaa waanay tashadeen. Taladaa ay tashadeen in la gacan qabto, aad iyo aad in la gacan qabto ayaan intaasun baan ku codsanayaa dowladda.
Waxaan se idinka ballanqaaday anigu Xaliim ahaan, anagoo ururkii haweenkeena urkan ka socdaa, waxbarasho ayaa laga cawday, hablo aad uga cawdeen waxbarashada, waan idinka kabaynaa urur ahaan haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Qof alla qofkii waxbarasho diyaar ah, annagaa ballan qaadanay iskuulkaad u dawaaryahay. Haddii cunto karinta waxbarashada tahay, annagaa bayska idinka soo kabayna, insha Allah.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha madaxtooyada iyo waxbarashada oo halkaasi ka hadlay ayaa xusay faa'iidada ay bulshada u leedahay wax wada qabsigu.
Cududda intan leeg iyo maxaan ku dhahdaa haweenka intan leeg ee isu tegey ee dhaqaale abuuray ee shaqo abuuray, waxaa halkan ka sheegteen inay isu geyseen lacag gaadhaysa 600 oo milyan oo shilinka Somaliland ah. Waxa aad halkan ka sheegteen inaa abuurteen shaqo gaadhaysa ilaa 2500, ilaa 2500 oo shaqo inaa abuurteen baa halkan ka sheegteen.
Arrinta kalena aad iyo aad ugu hambalyaynaya waxaa kamid ah arrinta nabadgelyada. Haweenku arrimo badan baa si gaara iyaga u taaban kara. Hooyadu waa bulshada, marka bulshada sheegayo hooyadaa ka koowa. Carruurta ka akhlaaqada xun iyo ka akhlaaqada wanaagsanba guryaheenay ka soo baxaan. Haddii inagu aynu wacyigelin fiican carruurteena aynu siino, wax badan baa joogsan karaa, tahriibkaa yaraan karaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, mudane Cabdi Daahir Camuud, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Waa taakula weeye haddii aad kunkii iyo 5-tii kun iyo 2-dii kun aad ka dhigteen wax ay ku noolaadaan ummado fara badan ay ku noolaadaan ama qoys dhan lagu biiriyo. Aad iyo aad baan run ahaantii idinku mahadcelinayaa. Dumarku dee kaalin laxaadle ayay kaga jiraanoo matalan maynaa arag 16,000 oo qoys oo laleeyahay rag baa isu tegey, dumarku baa isu tegey, weli rag isu tegey maanaa furin xafladooda.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada kaalmaha shidaalka ee caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey go'aankii xukuumadda Somaliland ay kor ugu qaadaysay isticmaalka shilinka lacagta Somaliland, islamarkaana ay kaga hortegaysay sixir bararka iyo korukaca sarifka lacagta qalaad.
Qaar ka mida kaalmaha shidaalka ee ku yaalla caasimadda Somaliland Hargeysa oo u waramayay telefishin qaranka Somaliland ayaan waxaan wax ka weydiinay qiimaha ay shidaalka ku iibiyaan.
Waxaanay noo sheegeen inuu saameeyey doolarkii hore kor ugu kacay, islamarkaasina ay waqti xaadirkan soo dhoweynayaan go'aankii xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ka gaadhay sidii doolarka hoos loogu dhigi lahaa, islamarkaasina lacagta shilinka Somalilan la isticmaali lahaa. Waxaana kale hoosta ka xariiqeen inuu jiro suuq madow oo ay sheegeen in dadka lacagta lagaga sarrifto, islamarkaasina oo loogu dhufto qiimihii hore ee kor ugu kacay ee lacagtu. Islamarkaasina waxay xukuumadda u soo jeediyeen sidii ay wax uga qaban lahayd sariflayaasha iyagu iskood isku maamulaya, islamarkaasina lacagta hadba waxay doonaan ku sarrifaya. Qaar ka mida gaadiidleyda kala duwan ee shidaalka kaalmahan kaga shubanayey ee aanu ku sugnayn waqti xaadirkaasi ayaa waxaan iyagana wax ka weydiinay qiimaha shidaalka loogu shubo, faraqa u dhexeeya imika iyo markii hore. Waxaanay noo sheegeen in waqti xaadirkan qiimihii shidaalku uu kacay, islamarkaasina kaalmihii ay ku kordhiyeen shidaalkii ay hore ugu suban jireen, taasina ay keentay bay yidhaahdeen inaanan la qaadan go'aankii xukuumadda Somalilan ka soo saartay qiimo dhimista doolarka oo la isticmaalo lacagta shilinka Somalilan. Waxaanay xukuumadda u soo jeediyeen inay ku dabagasho ganacsatada waaweyn ee dalka sidii ay go'aankaasi u qaadan lahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhaha Axmed Ismaaciil Axmed, ahna maamulaha kaalinta Ayaan Fuel Station. De wallaahi sarifku intii dowladdu ku dhawaaqday inuu hoos u dhaco, aduu dhibaato weyn baa ka timid, faa'iidana way ka timid. Waayo anagu dadku waxaanu ka qaadanaa doolarka intii ay dowladdu sheegtay oo ah 68, marmarna 70. Markaanu waxaanu wax ku soo iibsanaana waa doolar, oo sharkadahan aanu ka soo iibsanno shidaalka nagama qaataan Somalilan. Lacagtii Somalilan baanu haynaa, 70 iyo wax ka yar baanu ku qaadanaa. Markaanu damacnayno anugu markaa doolarkii soo qaadanno maba helaynaba, amba 80-kii, 80, 85 haddii la helaba. Marka annaga khasaaro weyn baa nuugu jiraa. Marka waxaanu dowladda odhan lahayn, deed mar haddaad doolarkii jabiseen, dadkan aanu wax ka soo iibsanno kuwaasay qusaysaa. Marka wayna kuwaasi laanta naga qaataan. Mar hadday laanta naga qaataan dee way soconaysaa. Laakiinse mar haddii iminka la yidhi doolarkii wuu jaban yahay, shirkadihiina ay naga doonayaan wax doolara, annagina laantii aanu qaadanayno, qiimihii dowladdu sheegayna aanu ku qaadanayno, dee markaa wax isma bixinayso.
In la sameeyo laan dowladdu leedoo sarifka qabata oo dadka ugu celisa qiimaha loo gooyo, qiimaha loo gooyeyna kaga qaadata, qiimahana inuu baankigu doolarka qabto. Laanta baanka dadka laga baanka keena, baanku dabete ugu celiyo 7000 dadka. Tan doolarka in waddanku lahayn baankaasi sarrifo, waxa dowladdu u goysay dee uu ku sarrifo, waxa dowladdu u goysayna dadka loogu celiyo.
Ayga waa Mubaarig Maxamed Cumar. Anugu waxaan ahay nin gaadhi wata. Shidaalkii wuu qaaliyoobay. Kaalmaha qaar waxay siinayaan 6000, qaar waxay siinayaan maxaa toole 5800, qaar waxay siinayaan maxaa toole 5600. Marka way kala duwan yihiin. Ee waxaan doonaynaa in dowladdu shidaalka midayso oo qiimo midaysanoo jaban dadka laga muxuu ahaye laga siiyo. Hadduu doolarka jabay, shidaalkuna wuuna jabaa, maciishaduna jabtaa. Wallaahi markii hore doolarku qaalisanaa oo 8000 marayey, shidaalku nugara jabnaayo, halkaa faa'iida jirtay oo baaqi badan baa leh ayaa maxaa tooley ayaa dib lagu siinay. Haa, laakiin maanta markii doolarkii jabay dee uu isku dhadhawaadeenoo wax badan laga heli maayo.
Taa waxaanu u fahnay si fiican bay dowladdu dhigtay, laakiin nidaamku waxaad mooddaa inuu ka yara liito xagga sarifka, oo sarifku ay markaad lacagtii Somalilan sidata adigu way kaa qarinayaan, doolarkii laguma siinayo. Marka aan doolar siteen ula tago, 7000 oo shilin buu igu sarifayaa. Markay noqoto inaan anu lacagtii aan shicibka ka ururiye Somalilan tahayd, markaan u baahdo inaan doolar ku soo bedelo, kuma helayo lacagtii. Waxaan ku helayaa qiimaha xaqiiqda ah, cid sheegi kartaa iminka ma jirto, laakiin 800 wixii ka sarreeya.
Waxaa isbedelay kolley qiimaha sarifkaa isbedelay, inkastoo dhibi jirto hadda markaan doolar sito kaash heli karo, laakiin kaash markaan sito aanan doolar heli karin, sababtoo ah sariflayaashu ma sarrifayaan lacagta. Go'aankii dowladdana may qaadan. Lacagtii intii la qabtay loo sheegay in ka badan bay ku sarrifayaan.
Iminka adigu haddaad doonato $1 lagaa iibin maayo, waa xaraysanayaan, suuqa madoobe ka sarrifayaan, durmay bilaabeen. Dowladda waxaan kula talin lahaa nimankaa laga laaba meesha. Wax alla wax faa'iido inoo leeyi ma jiro. Lacag adduunka saa u daadsani ma jirto. Sarriflayaashu liisan bay leeyihin, guryay ku jiraan oo dowladaha caalamku ku og yahay oo qiimaha loogu sameeyaa. Laakiin maynu arag habar walba intoo meel dhigato loo ay leedahay waxaan doonaan samaynaya. Waxa weeyaan wax fool dowladdu tallaabaha ka qaadaan leedahay.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, Telefishin Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Hargeysa.
Warkii oo daawdeel aydu kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga.
Haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay duubista, diyaarinta, iskudubaridka iyo soo saarka warkan, iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.